Caawa saxaabiga toddobaad ama sideedaad aanu qaadanayno waa saxaabi cajiiba wey, waa Cabdiraxmaan bin Cawf wey, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Cabdiraxmaan bin Cawf, wamaa adraaka ma huwa Cabdiraxmaan bin Cawf? Waa saxaabiga qof kasta, ayagoo saxaabadu isku mid yihiin, qof kasta oo muslim ah, hadduu yahay nin dhaqaalo leh iyo hadduu yahay nin zaahida iyo hadduu yahay nin caabida iyo hadduu yahay nin cadaaladda jecel iyo hadduu yahay nin tanaasulka jecel, hadduu yahay nin maslaxada iyo ummadda danaynteeda, intuba inuu daraaseeyo ay u wada baahannahay wey. Cabdiraxmaan bin Cawf ibn Cabdilxaarith Azuhri Alqurashi, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, Abu Muxamed, saxaabi jaliila ayuu ahaa reer Quraysheeda. Wuxuu soo islaamay awalan, horta wuxuu dhashay caamulfiil 10 sano kadib. Nabigu wuxuu dhashay caamulfiil buu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan nabigaa 10 sano ka weyn. Caamulfiil markii 10 sano laga joogay buu dhashay. Waxaan u baahannahay raggiinnan dhallinyarada iyo dadka waaweynba, rag iyo dumarba, inaannu salafkeenni taariikhdooda aan baranno. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu dhashay nabigu wuxuu dhashay caamulfiil. Abubakara wuxuu dhashay caamulfiil markii 2 sano iyo dhowr bilood laga joogo u dhashay. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu dhashay caamulfiil 6 sano markii laga joogo. Cabdiraxmaan bin Cawfna wuxuu dhashay 10 sano markii caamulfiil laga joogay. Macnaheeda nabigaa 10 sano ka weynaa. Nabiga markii la soo saaray 40 buu jiray yuu nabigu jiray. Cabdiraxmaan bin Cawfna wuxuu jiray 30 buu jiray. Cumar bin Khadaabna wuxuu dhashay caamulfiil 13 sano kadib. Cabdiraxmaan bin Cawf baa 3 sano ka weynaa. Sidaas inaan u baranno waa muhiim weeyaan taariikhda. Idan caamulfiil sanad 10 sano kadib buu dhashay Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa sideedda qof ee ugu horreeyey oo soo islaamay buu qofka sideedaad buu ahaa. Nabigu markii la soo saaray dadkii rumeeyey lambar 8 buu ahaa. Asaabiquuna alawaluun buu ka mid ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa shanta nin ee Abubakar gacantiisa ku soo islaamay hal mar buu ahaa. Waa Cabdiraxmaan bin Cawf, waa Cuthmaan bin Cafaan, waa Sacd bin Waqaas, waa Zubayr bin Cawaam, waa Dalxa bin Cubaydillaahi. Shantaaba Abubakar baa gacantiisa ku soo islaamay hal mar isagoo wada ayuu nabigu u geeyey. Taariikhda sidaasuu lahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa saaxibu hijrateynba, laba jeer ardul Xabasha dadkii u hijrooday buu ku jiray. Sidoo kale Madiinana waa kii u soo hijrooday. Cabdiraxmaan bin Cawf markuu soo hijrooday, nabigu ree Ansaar iyo Muhaajiriin wuu walaalaysiiyey. Sacad binu Rabiica ninka la yidhaahdo Sacad binu Rabiic ayuu walaalaysiiyey oo ree Ansaar ahaa. Sacad wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaanow, ninka ree Ansaar ugu xoolo badan baan ahay, xoolahayga nis baan ku siin, laba haweenana waan qabaaye, fiiriyo midda u qurux badan baan kuu furi, markay ciddada ka baxdo guurso." Sidaa ninkuu yidhi buu ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf muxuu ugu jawaabay? "Xoolahaada iyo reerkaada Allah kuu barakeeyu, ee dullunii cala suuq, suuqay tusi," buuhi. Suuqii Madiina la tusiyey. Ganacsi wuxuu ka bilaabay caanaha fadhiya, caano fadhiya iyo wuxuu ka bilaabay subag buu ka bilaabay. Caanaha fadhiya af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Kalba. Adigana weligaa maad arag caano fadhiya miya? Haye, maxaa la yidhahdaa? Garoor. Haye sheekh, adigana weligaa caano fadhiya maarata? Haye, maxaa la yidhahdaa? Garoor. Haye, adigana? Garoor iyo kalbaa iyo maala. Maya, maala af Soomaali mooga nagada anugu khaldin. Almuhim, caano fadhiya iyo subag buu ka bilaabay suuq. Saxaabiga jaliilka xaggee taariikhda uu gaadhay? Milyandheer waa ninka loogu laqabo wey. Taariikhdiisa cajiib weeye. Alghaniyu Shaakir baa laqabka naanaystiisa ahaan jirta. Alghaniyu Shaakir waa nin cajiiba ayuu ahaa. Wuxuu ku sifoobay xadiidka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nicma almaalu saalix lirajulin saalixin." Waxaa nicmo loo qiimo leh maal fiican markuu nin saalix oo fiican gacanta u galo. Cabdiraxmaan bin Cawf wuu guursaday. Meeqa haweenuu guursaday? Culimmadu taariikh mu'arikhiinta waa isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen 20 buu guursaday, qaar waxay dhaheen 17 buu guursaday, qaarna waxay dhaheen 15 buu guursaday. Almuhim, 15 haddaad tiraahdi iyo haddaad 17 tiraahdi iyo haddaad 20, 20 bayna u badan yihiin. Carruurtiisu imise ahaayeen? 28 buu carruur dhalay. 28 carruur ayuu dhalay. 20 wiilal bay ahaayeen, Sideedna gabdhay ahaayeen. Sidaasoo Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Axaadiistuu wariyey waa 65 xadiid buu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa casharatu lmubasharuuna biljanna, 10-ka saxaabiya hal mar nabigu jannada ugu bishaareeyey. Cabdiraxmaan bin Cawf, Abubakr Sidiiq, afartii khulafaa rashidiin waxaas way ku wada jireen. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ahaa saxaabiga jaliilka ah. Laba jeer baa khilaafada ayuu labaduba ka tanaasulay. Mid wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab markuu geeriyooday, ayagoo lix ayuu soo saaray oo yidhi: "Lixdii naas buu nabigu idinka dhintaa isagoo uu raadli yahay, midkiin u soo saara islaamka inuu Khaliif u noqdo." Lixdoodii markii la soo saaray, asaga wuu iska saaray oo wuxuu yidhi: "Anu idinkuma jireen, ninkaan idinka soo qabto maaragtay ma igu raacaysaan?" Haabaa layidhi. Dhowr maalmood kadib suu daraasanaya, Cuthmaan bin Cafaan ayuu soo saaray. Markaa wuu ka tanaasulay. Markii labaadna waxaa Cuthmaan bin Cafaan ayaa ninkii kaatibkiisa ahaa buu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Kaale qor, haddaan geeriyoodoon ka horreeyo khilaafada waxaan u dardaarmayaa oo ummadda inuu hoggaamiyo maaragtay Cabdiraxmaan bin Cawf." Cabdiraxmaan bin Cawf markii waraaqdii loo geeyo, loo qoray oo loo geeyo liyo Cuthmaan bin Cafaan baa saa soo qoray, Ilaahay buu beriyey: "Ilaahu ha i gaadhsiinin," buu yidhi. "Ilaahu ha i gaadhsiinin," buu yidhi. Idan Cuthmaan bin Cafaan oo nool asagaa ka hor dhintay. Sanadkii markuu ahaa hijriga 32-dii hijriga ayuu dhintay. Cuthmaan bin Cafaanna 35-tii buu dhintay. Idan sidaasuu ahaa xagga ka cararka iyo maaragtay wilaayada iyo xukunka muslimiinta inuu qabto aad buu necbaan jiray. Haddaba aan u soo gudubna dhaqaalihiisa, xaggee ku bixin jiray. Dhowr nuqdo aan ka soo qaadanno. Waxaan jeclaan lahaa dadka xoolaha leh inay Cabdiraxmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cawf inay akhriyaan taariikhdiisa. Dhacdada koowaad, maalin maalmaha ka mida beer uu lahaa ama dhul uu lahaa buu iibiyey. Cuthmaan bin Cafaan buu ka gaday dhulka. 40,000 oo dirham ama diinaar buu dhulkii noqday. Intiiba intuu soo qaaday, 40,000 oo diinaar ama dirham intuu soo qaaday, ayuu familkuu ka dhashay oo maaragtay reer Bani Zuhre ah fuqaradoodii iyo muslimiintii kale, kuwii asxaabulxaajada ahaa iyo ummahaatulmu'miniinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka geeriyooday ayuu u wada qaybiyey, dhammaantood u wada qaybiyey. 40,000 oo diinaar ama 40,000 oo dirham wey. Dhinaca kale, ghazawaadka duulaan kasta wuu raaci jiray nabiga, kamuusa hadhin. Hal duulaanbu wuxuu keenay 500 oo faras buu keenay. Hal duulaanoo la baxaayey 500 oo faras buu soo istaajiyey oo soo iibiyey. Duulaan kalena 1500 oo riti buu soo istaajiyey. Sidaasay mu'arikhiintu wada qorahayaan, Alimaamu Dahabi, Alimaam Xaafid Ibnu Kathiir iyo kayrkood, Ibnu Jawzi, giddi taariikhdaasay wada qorahayaan. Yacni 500 oo faras oo maanta joogta maxaa meeqa weeyaan qiimahooda? 1500 oo neef oo geel ah meeqa weeyaan qiimahooda maanta? Iyuu soo istaajiyo duulaamada uu ku taageero, yidhi hallaqa maaragtay ciidanka markaa ha lagu taageero. Ma intaasuu ku istaagay? Waa maya wey. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: "Ree Beder, dadkii Beder ka qayb galay ee saxaabada ah, wixii nool ha la ii xisaabo, qof kastana ha la siiyo, yidhi, xoolahayga ha laga siiyo 400 oo diinaar." Waa la xisaabay reer Beder wixii ka noolaa, 300 iyo dhowr iyo tobankii 100 bay noqdeen. Calaa shakhsi ha la siiyo 400 oo diinaar. Imisay noqon? Waa laga simay. Cuthmaan bin Cafaan baa khilaafada hayey, asagana wuu qaatay. Asagoo khaliifa oo ummadda muslimiinta hoggaankoodii ah ayuu 400 qaatay. Limaada? Kowni anigu reer Beder baan ka mid ahay buui. Idan reer Beder haddaan ka mid ahay, madaxtinimo iyo wax xagga iga dhig buui. Hal isiiyu lacag 400 oo diinaar baa lis. Imisay noqonaysaa 100 qof oo min 400 oo diinaara? Meeqa kun weeye? Wuu ka simay. Intaa miyuu ku istaagay? Maya. Wuxuu sameeyey xadiiqo ama beer dhan ayaa wuxuu yidhi ha la iibiyo, haweenka nabiga uu ka geeriyooda ha loo qaybiyo ayuu yidhi. Imise noqotay ma taqaanaa beertaas? 400,000 oo diinaar bay noqotay. 400,000 oo diinaar bay noqotay. Markaasaa haweenkii nabiga loo qaybiyey calayhi salaatu wasalaam wa radia Allahu canhunna yaa loo qaybiyey, isagoo intaa ilaalinhaya nabiga zawjaadkiisii iyo masaalixdooda isagoo ilaalinhaya. Cabdiraxmaan bin Cawf xoolihiisa markuu geeriyooday, dhaxalkiisa afar haweena ayuu ka dhintay markuu geeriyooday. Saad ogsoontihiin baa ninku markuu geeriyoodo dumarkiisa uu qabay oo dhaxlahaya, carruur hadduu ka dhinto, ama ayagu ha u dhaleen ama cid kale ha u dhasho, Waxaa weeyaan thumun bay wax ku qaataan. Siddeed meelood markii xoolihiisa loo qaybiyey meel ku qaadanayaan. Afar haddii yihiin thumunkaasi wada qaybsanayaan. Afartii haween thumunkii siddeed meelood xoolihiisa markii loo qaybiyey meel ka mida, markii ayagii loo qaybiyey tiiba 80,000 bay heshay oo diinaar. Tiiba 80,000 oo diinaar bay heshay. Imise isku noqon markii la yidhaahdo 80 times 4 markii la dhaho waa meeqo wey? Waa 320,000 oo diinaar wey. 320,000 oo diinaar ama 320,000 oo dirham waa silfar. Labaduba qaali bay ahayn lacagii waqtigaas, haddaad silfar tiraahdi iyo haddaad diinaar tiraahdiba. Haweenkii afartaaba waxay heleen 320,000 bay heleen. Famaa baaluka 20kii carruur, maxaad u malayn imise 28kii meeqay qaateen? Nimanka hadda wax qorqora ee mu'arikhiinta hadda casriga joogta xoolihiisii bay isku dayeen inay qiimeeyaan oo hadda maanta lacagaha jooga ay ku qiimeeyaan. Waxay leeyihiin 850 milyan oo dollar bay xoolihiisa ahaayeen. 850 milyan ayay xoolihiisa oo dollar bay xoolihiisa ahaayeen bay leeyihiin. Saxaabigaa jaliilka waa ninka la yidhahdo wuxuu jamciyey jamaca almaala wazuhda, xoolaha iyo wuxuu jamciyey zuhdi, adduunyada oo la yaraysto oo sadan ka gelaynin iyo milyandheerinimuu isku keenay. Ninka noocaas ahaa hadalladiisa markaannu soo qaadanno taariikhdiisa laga dhergi maayo. Waa nin saxaabi jaliil oo cajiiba ayuu ahaa. Wuxuu dhintay 32dii hijriga, cimrigiisana 75 jir buu ahaa. 75 jir ayuu ku geeriyooday. Hadalladiisa waxaa ka mid ninka noocaas ee xoolaha badan lahaa ee sidaa ummadda u anfacay ee milyandheerka ahaa, innaba adduunye waxa la yidhaahda cibaadaadkiisa iyo khayrka tartankiisa marnaba kamayna mashquulin jirin. Jamaca almaala wazuhda baa la yihahdaa. Alimaamu Albukhaari waxaan ku soo gebagabaynaynaa hadalladiisa xikamka ahaa mid ka mida markaannu soo qaadanno. Wiilkiisa Ibraahiim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa warinhaya, ka warinhaya aabbihii. Bukhaarina halkaasuu ka soo qaatay. Ayaa wiilkiisa baa wuxuu leeyahay: utiya dacaamun licabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf baa dacaam loo keenay iyo cunto, wahuwa saa'im, asagoo sooman baa loo keenay cunto. Markaasaa muxuu yidhi markii lasoo hordhiga isagoo sooman afurkii ayaa wuxuu yidhi: qutila Muscab ibnu Cumayr wahuwa khayrun minii walam najid lahu maa yukafanu fiihi ilaa burdatun aw burdatuhu. Yacni ninka la yidhahdo maarata Muscab ibnu Cumayr ayaa dagaalkii Uxud lagu dilay buui, asagaana iga khayr badnaa buuhi. Waxaan ku kafannana maana helin buui ilaa macawistuu qabay mooyaane. In khadaynaa ra'sahu badat rijlaahu buui, haddaan madaxa kaga deedno lugihiisi baa soo bixi buui. Wa in khadaynaa rijlayhi badaa ra'suhu, haddaan lugaha ka dednana waxaa soo bixi buui, madaxiisi baa soo baxaya. Waqad busida lanaa maa busida min addunya buui. Wa fii lafdin: waqad ucdiya lanaa maa ucdiya min addunya wa akhshaa an takuuna qad cujilat lana aakhiratuna fi dunya, xasanaatuna fi dunya, aw kama qaala radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Wuxuu yidhi adduunyadan waxaad arkaysi baa naloo fidiyey buui, annagana waxaan ka cabsanahayaa inii xasanaadka annagii aakhiro qad cujilat lana fi dunya, in adduunka naloogu soo dejiyey oona aakhirana waxba aanna ku lahayn. U fiirsada, casharatu lmubasharuuna biljannu ku jiray. Wa maca daalika wuxuu leeyahay waxaan ka cabsanayaa xasanaadka annagii aakhiro inii adduunka naloogu keenay. Fajacala yabkii wa taraka aطacaam, yacnaa oohin buu bilaabay, cuntadii iyo afurkiina waa isaga tegey. U fiirsada saxaabiga jaliilka, cuntadii markii loo keenay wuxuu dib u xusuustay asxaabtii maaragtay iyo raggii asxaabtiisa ahaa ee walaaladiisa ahaa ee muhaajiriin isla ahaayeen ee duruufta soo wada mareen ayuu dib u xusuustay. Muscab ibn Cumayr buu tusaale u soo qaatay. Saxaabiga waa awalu safiirin fi lmadiina ayuha. Wuxuu yidhi waa la dilay dagaalku, waa sidaasayna ahayd oo uu sheegay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam cawistiisii markii madaxa laga saaro lugaha ka faydmayeen. Markii dambe wuxuu yidhi qaarka hore kaga dega, kaga dada, qaybtii dambena bahal idkhra la yihahdo ayuu yidhi maaragtay ku qariya ayuu yidhi. Yacni heerkaasuu Muscab bin Cumayr adduunyada kaga tegey buui. Annagana waxan oo adduunyaa nalagu sii daayey buui. Waxaan ka cabsanayaa xasanaadka annagii aakhiro in adduunka naloogu keeno buui. Fabadaa an yabki, marka inuu ooyo ayuu bilaabay, cuntadii iyo ifdaarkiina waa isaga tegey. Ikhwatii fillaahi, salafkeennii hore taariikhdooda haddaan akhrino.
Fawaa'idda noogu jirta horta iimaanka way siyaadisaa. Sidoo kale waxaan ka baranaynaa inuu qofku adduunyada uu shaqaysanaya inayna cibaadaadka iyo waxaa ka mashquulinin, iyo adduunyadan sida loo isticmaali lahaa, iyo inay tahay in khayrka loo isticmaalo, ayna ahayn inay kaa mashquul. Innaguna waxaan leenahay cibaadadii waxaa nooga mashquulay adduunya iga mashquulisa. Cabdiraxmaan bin Cawf malyandheerkaasu ahaa, wamaca daalika waxaa naanaysa looga dhigay alghaniyu Shaakir, waana ninka jamciye baa lihi bayna zuhdi waalmaal. Idan siiratu salafina radia Allahu tacaala canhum wa ardaah fawaa'id badan iyo xikan badan ayaa ku sugan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu annagana naga dhigo kuwa ku dayda khayrka iyo wanaagga iyo dariiqadii mareen. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.